Mawlid, maxaa ka cusub arrimaha isa soo taraya ee ku saabsan cabsida laga qabo dagaalka in dib uu u qarxi karo 24 saacadood gudahood haddii miradhal ay noqon waayaan wadaxaajoodada soconaya?
Nimca, labada dhinacba, Iiraan iyo Maraykankaba, waxaa jira dad u arka dagaalka in lagu laabto ay tahay lama huraan, islamarkaasna aysan muuqan waxa yididiila ah oo laga qabo wadahadallada, inkastoo haatan ay u muuqanayaan in dhinacyo kale ay ku soo biiri karaan arrimaha wadaxaajoodka, gaar ahaan Cumaan oo ay u badan tahay in lagu wareejiyo hadda madasha wadahadallada oo Bakistan laga soo wareejiyo, waayo Bakistaaniintu waxay aaminsan yihiin ilaa iyo meeshii ay gaarsiin kareen wadahadalladan inay maro dhalaan inay gaarsiiyeen. Waxaa ugu dambeeyey macluumaadkan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, inkastoo haatan uu ku sugan yahay magaalada St Petersburg oo goor dhaweyta uu la kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, haddana xalay intuusan ka amabixin magaalada Islamabad waxaa wadahadallo uu la yeeshay mas-uuliyiinta waddanka Bakistan, waxaana la sheegay inuu u gudbiyey mowqifkii ugu dambeeyey ee Iiraan ee wadaxaajoodka. Laba qodob ayaynu ka soo qaadan karnaa, inta kale waa qodobadii horey aynu u ogeyn, gaar ahaan in Iiraan ay heshaa magadhow dagaalka si buuxda in loo joojiyo, arrimo caynkaasi oo kale. Laakiin labada qodob hadda laga wada hadlaya waxa weeyaan Iiraaniyiintu ay taagan yihiin horta marka ugu horeysa in la qaado go'doominta lagu hayo dekadahooda, iyaguna ay furaan marinka Hormuuz. Taas waa midda la isku bedelanayo. Arrinka kale wuxuu yahay wadaxaajoodada inay ku ekaadaan oo keliya faylka nuclearka oo wax kale aysan qusayn. Iiraaniyiintu marka waxay doonayaan arrinkan la xiriira Hormuus xagga in la iska dhigo, arrinta gantaaladana inaanba lasoo qaadin. Hadda marka waxay u badan tahay in Ruushka uu soo geli doono qorshahan, oo ay dhici karto in Trump laftigiisa arrintaasi uu u dhiga nuglaado, waayo isaga qudhiisa wuxuu doonayaa dabayaaqada bishan shirka G20 oo ka dhici doona magaalada Miami ee waddanka Maraykanka in Putin uu yimaado. Marka waxaa laga yaabaa inuu u dhiga nuglaado dhanka Maraykanka. Marka waxaan ka warsugaynaa waxa weeye kulanka dhex mari doona Vladimir Putin iyo Cabaas Araaqji iyo in Ruushku ay soo galaan arrintan. Ruushku hal arrin oo keliya ayay markii hore ku yabooheen, sida uu sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka, Dmitry Peskov, oo ah in ay diyaar u yihiin inay qaadaan oo meel ay dhigaan uraniumkii la tegayey. Markaa kadibna waxaa suurtagal ah in la iskugu imaan karo wadiiqo dhanka nabadda ah. Waxaynu u badan tahay hadda in madasha wadahadalladu ay noqon doonto magaalada Masqad ee saldanadda Cumaan, laakiin weli lama xaqiijin. Intaa marka laga gudbo, waxaa socda dhinaca Maraykanka ciidamo aad u fara badan. Hadda waxaynu arkaynay intaynu barnaamijka ku jirnay war soo dhacay, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin go'doominta inay sii xoojiyaan oo ay sii wadaan. Waxaa kaloo hadda soo baxay war kale oo sheegaya markab ka mida maraakiibtii Iiraan laga qabtay oo shidaal sidaa in dhanka Maraykanka loo dhaqaajiyey si shidaalkaasi Maraykanka uu ula dego, iyadoo aan la ogeyn ujeedada arrintaasi uu ka leeyahay. Inkastoo maraakiibtii kale lagu celiyey gudaha Iiraan, laakiin hal markab ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanku hadda ay wateen shidaal badanna uu ka buuxo. Lama oga waxay ka damacsan yihiin Iiraaniyiinta qudhooda. Laba markab bay hadda gacanta ku hayaan, mid Israa'iil baa lala xiriirinaya. Ma dhici karta ayaga laftigooda inay markabkaasi u qaataan madax furasho, bacdama Maraykanku hadda markab kale uu watay? Iiraan marka waxay qaadaysaa tillaabo kastoo Maraykanku qaado mid u dhiganta, oo waa arrin u muuqanaysa tanaan digay iyo kanaan digay. Halkaasay arrintu maraysaa dhanka wadaxaajoodka, Nimca.
Waa gartay. Haddii aan dib ugu laabano dhanka hadafyada dagaalka, ma la oran karaa Iiraan waxay u adkeysatay dhammaan iskudayadii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee ugu dambeysay go'doominta, iyo sidoo kale in miiska wadaxaajoodada ay ku helaan Trump iyo Netanyahu waxay ku waayeen goobaha dagaalka ee laisku wajahay?
Way u muuqataa arrintan dhinac marka laga eego, waayo wadaxaajoodkan Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in Maraykanka iyo Israel ay ku doonayaan wax dagaalka ay ku waayeen, oo ah Iiraan inay isi dhiibto. Iiraan marka iyadoo dagaal looga adkaan waayey, ma muuqanayso inay tanaasul ku samayso wadaxaajoodka, gaar ahaan Maraykanku waxay doonayaan. Waa tan koowaad ee Maraykanku waxay doonayaan in uraniumka la tayey oo dhan lagu soo wareejiyey. Arrintaasna arrin suurtagala ma ahan. Arrinka kale wuxuu yahay Iiraan inay joojiso taageerada ay siinayso iska cabinta, gantaaladeeda ay ku Xadido 300 oo kilomitir ilaa 400 oo kilomitir. Iiraan arrintaasna ma yeelayso. Marinka Hormuus Iiraan mar dambe inaysan xiri karin, ciidamo halkaas la dhigo, ciidan caalamiya la dhigo, Iiraan aysan sheegan. Waxaasi oo idil waxay noqon lahayd Iiraaniyiinta inaan lagala tashan, waxna la weydiin haddii laga guulaysan lahaa. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, waxa aad ku doonaysaan miiska wada xaajoodka inaad ku gaartaan waa wixii dagaalka aad ku gaari weydeen. Arrintaasna arrin suurtagala ma ahan. Xitaa haddii ay dhacdo qodobo ka mid a qodobadaasi inay ka tanaasulaan wafdiga, waxaysan ka suurtagelayn ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga oo go'aanka ugu dambeeya iskale iyo weliba shacabka. Arrinta lala yaabaya waxa weeye oo hadda niyad jabka ku riday madaxweyne Trump iyo Netanyahu, shacabka Iiraan sida ay u midoobeen, 80% ilaa hadda waxay leeyihiin maba aha Maraykanka lala xaajooda, waa in la joojiyaa wada xaajoodka. Arrinta kale waxa weeyaan, waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka, sida khubarada ay sheegayso, in uu u dhaqmayo sida nin ganacsadaha, laakiin siyaasi uusan u dhaqmin. Buug waxaa jira hadda ka hor uu qoray Donald Trump intuusan siyaasadda soo gelin. Wuxuu ka hadlaya arrimaha ganacsiga. Marka wuxuu leeyahay, heshiisyada ganacsiga waxaan ku gaaraa inaan helo 100% waxa laga wada xaajoonayo, oo macnaheedu ay tahay wax walba oo aan cid isku afgaranayno ama aan ku heshiinayno waa inaan anigu aan helaa 100%. Laakiin arrinta iskaga qaldan waxa weeye Donald Trump siyaasadda iyo ganacsiga, ganacsigaasi adigaa u madax banaanaa, laakiin arrintan waa arrin siyaasadeed. Dalkii Maraykanka ayaad hogaamiye u tahay, adduunyadii oo dhan ayay arrintani ay taabanaysaa. Xalka marka waxaa laga doonaya wuxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka inuu ka raadiyo dhanka diblomaasiyadda. Tusaalaha ugu yar wuxuu yahay heshiiskan Iiraan iyo dalalka reer galbeedka hadda ka hor dhex maray, ku dhawaad 2 sano ayuu socday wadaxaajoodkiisa. Iiraanna waxay ku adkaysanaysaa in wadaxaajoodada ay noqdaan wejiyo kala duwan oo kala heerara. Trumpna wuxuu doonayaa 48 saac inuu ku gaaro guul, weliba isagoo aan tanaasulayn. Marka waxaa moodaa buur dheer inuu saaran yahay uusan doonayn inuu kasoo dego, waana buuggiisana ku salaysanta arrintaasi oo ahayd inuu meel sare qabsado si waxa uu doonayo uu helo. Laakiin Iiraaniintu sidaas ma ahan. Hadda waynu maqlaynaa ra'iisul wasaaraha Jarmalka hadalkiisa. Iiraaniintu waa dad wadaxaajoodka ku fiican. Trump qudhiis isagii baa qiraya, wuxuu leeyahay waa dad wadaxaajoodka ku fiican. Marka waxaa laga yaabaa taa inay keenayso dadkan aqoonta siday u dhisantahay aqoontooda Iiraaniyiinta, waana dad ku soo jiray wadaxaajood, waxaana ay barteen laba hab. Hab waa dagaalka juqraafi siyaasadeedka waxa loo yaqaan. Waxay kaloo barteen cimilada ku hareeraysan waxa ka jira, haddii ay noqon lahayd colaad iyo haddii ay noqon lahayd nabad. Marka waa dad sidaas u diyaarsan, ilaa 79-kiina mar walba kusoo jiray handidaad iyo dagaal, 8 sano dagaal kusoo jiray oo Ciraaq iyo Iiraan dagaal ka dhex maray 8 sano socday. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo, adkaysigooda ayaa waxay u muuqataa meesha inay ka saarayso mowqifka adag ee uu taagan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku doonaya laba dhagax dhexdood inuu wax ka raadiyo. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin wada xaajido waa in noqdaan waxna adigu ka tag, waxna anigu aan ka tago, meel dhex la iskugu yimaada, diblomaasiyad la isticmaalaa. Anagu laakiin mowqifkayga waa sidaas. Hadda waxaa moodaa marka xitaa haddii ay jireen wax uun Iiraaniinta laga filayo inay ka tanaasulana, mowqifkii ugu dambeeya hadda way dhiibeen. Waxay yidhahdaan labadan qodob waa qadka cas. Trumpna wuxuu leeyahay labadan qodob waa inay ka tanaasushaan. Taasna marka waxay keeni kartaa dagaalka dib u bilowdo.
Waayahay Mawlid, waxaa ka dhawaajisay in lais afgarto inay noqotay arrin aada u adag. Haddaba arrimaha wadaxaajoodka maxaa ka dhigaya waxyaabo adag? Ma Iiraan baa diidan shuruudaha Maraykanka inay ogolaato oo ay tanaasul samayso, mise Donald Trump wuxuu wataa oo miiska soo saaray waxyaaba aan suuragal iyo macquul u ahayn Iiraaniyiinta?
Horta mid ka mid ah waxyaabaha adkeynaya arrinta waa Israa'iil oo ku riixaysa Maraykanka, sida hadalka ay u dhigtay, heshiis xun in la galo. Waxay ka cararaysaa Israa'iil tanaasul inuu sameeya Donald Trump oo Iiraaniyiintu waxa ay doonayaan uu aqbalo. Hadda gudaha waddanka Maraykanka waxaa ka socda loolan aad u ballaaran oo xitaa xubno ka mid ah madaxweyne Trump dadka la taliya, dadka u dhowba qaarkood waxay qabaan ra'yi ah Israa'iil ma ku xayiri karno danta waddanka Maraykanka. Waxaa hadda la sheegayaa Shidaalka inuu sare u kacay gudaha waddanka Maraykanka, inkastoo Trump uu ku faanayo shidaal badan oo kayda inay haystaan oo caalamka ay u dhoofinayaan, laakiin maalin kasta oo baxda dhaqaale aad u fara badan ayaa Maraykanka kaga baxaya gobolka. Intaanan u gudbin su-aashaada, waxaana wax yaraan tusaaleyno daawadayaasha. Maraakiibtan Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe dhaqaalo badan ayaa ku baxaya, ciidanka dhaqaalo badan baa ku baxaya. Maalin maalinta ka dambaysa Maraykan Hormuus xirnaanshihiisa saameyn ayuu ku yeelanayaa dakhliga adduunka. Lacagtii doolarka ee Maraykanka waxaa lagu kala gadan jiray shidaalka, hadda Ruushka shidaalkiisa waxaa laga soo iibsanayaa lacagtiisa. Iiraan hadda shidaalkan ay bilowday inay ku dhoofiso tareenada, lacagta Shiinaha ayay ku kala bedelanayaan iyo lacagtooda. Mar walba marka taas waxay saameynaysaa dhaqaalihii Maraykanka. Dhaqaalaha Maraykankana xudun ah u ahaa shidaalka ayaa u ahaa waxa loo yaqaana petrodollarka. Taas marka waa jug culus oo Maraykanka soo gaaraysa. Waxaa marka adkeynaya wadaxaajoodka marka laga tago Israa'iil waxa weeye Trump meeshuu ku dhegan yahay oo uusan doonayn inuu ka foqo, waayo Iiraaniyiintu marna ma yeelayaan 440 kilogram oo uranium la tayeeyey inay Maraykanka ku wareejiyaan. Marnaba ma yeelayaan marinka Hormuus ama aan isla maamulno, marna ma yeelayaan arrinkaasi oo kale. Waxay aaminsan yihiin wax walba oo dagaal ah in lagu sameeyey. Ayagana waxaa kasii dambeeya Iiraaniyiinta dad mowqif adag, Mujtaba Khamenei oo kale, aabihiis oo kasii mowqif adag yahay. Meesha hadda dadkii hoggaanka ugu fiicnaa oo xitaa lala macaamili karay way ka baxeen meesha. Tusaale ahaan Cali Larijani oo kale wuxuu ka mid ahaa dadka ugu dhowdhow markay timaado diblomaasiyadda, waana nin kusoo jira faylka nuclearka wadaxaajoodkiisa ilaa iyo 2007-dii. Israa'iil baa ninkii dishay. Rag badan oo muhiim ah oo Kharzai uu ka mid yaho oo kale, isna la dilay, dhaawaciisa mar dambe u dhintay, oo arrimaha dibadda u qaabilsanaa baarlamaanka, wuxuu ka mid ahaa dadka wadaxaajudada gacanta ku hayay. Dadkaas marka waa la dilay. Waxaa moodaa marka Iiraan qulida inay isku soo hareen dad aad iyo aad u ad adag oo aan ogolayn wax wadaxaajooda. Marka labadaas mowqif oo middo midka kale uu ku dhegan yahay mowqifkiisa ayaa la oran karaa arrinta inay tahay midda sii fogeynaysa xalka.
Waa hagaag, Mawlid, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Sida wararkeena maanta ku jirtay qodobadiisa, waxaa hadal ka soo yeelay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, hadalkaasi oo ahaa in Iiraan ay bahdilayso Maraykanka. Haddaba maxaa loo fasiran karaa hadalkaasi?
Jarmalka markiisii hore dagaalka wuu taageersanaa. Dagaalku markuu qarxay 3 maalmood, 2 maalmood kadib, waa isagii Aqalka Cad kula kulmaya Donald Trump oo yiri waan garab taaganahay. Waxaa la filaya xitaa xilligaas marka uu kusoo laabto Berlin Jarmalka dagaalka inay kusoo biiraan, laakiin ismarkii wuu isbedelay, lama yaqaano waxa bedelay. Hadda ka horna ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu yiri Israa'iil shaqo wasaqaysan ayay nooga haysaa gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan marka maanta uu jeedinayo ma ahan oo keliya inuu durayo istiraatiijiyadda dagaalka ee Maraykanka. Shakiba wuxuu ka muujinayaa Maraykanka siduu dagaalkan lugaha ugala bixi doono. Arrinka kale wuxuu yahay ee uu ka dhawaajiyey in Iiraaniyiintu ay bahdilayaan Maraykanka, wadaxaajoodkan ay ku fiican yihiin. Wuxuu halkaas ula jeedaa inay yihiin dad xariif xarfaan ku ah wadaxaajoodka, laakiin Trump uusan aqoon waxa uu doonayo. Dadka xitaa la talinaya madaxweyne Trump qaar kamid waxay leeyihiin ma garan karna madaxweynaha waxa uu doonayo. Haddii uu sheegi lahaa, waxay ku leeyihiin, waxaasi waxaas baan doonayaa, adduunyada way u caddaan lahayd. Lama oga waxa uu doonayo. Jarmalkuna waa waddanka ugu dhow Israa'iil. Haddii dal saddexaad dagaalkan uu ku biiri lahaa, Jarmalka la oran lahaa uu ku biiri lahaa, laakiin asagay saameynaysaa, waayo Jarmalka dhibaatada u weyn haysta waxa weeye dagaalkii Ukraine markuu qarxay, 40% shidaalkiisa wuxuu ka qaadan jiray Ruushka. Meesha way ka baxda arrintii. Qatar buu u soo wareegay oo shidaalka gaaska dabiiciga uu ka qaadan jiray, ayadiina saameyn ayay ku yeelatay arrintaas. Marka waddan walba dhaqaalihiisa ayuu u cabsanayaa, welwel weynna wuu hayaa. Marka dhinacan waxaa moodaa inuu Trump ku ceebeynaya markuu leeyahay dowladda Iiraan ayaa bahdilaysa Maraykankii. Wuxuu ula jeedaa sida loo fasiran karo wadaxaajood Trump shuqul kuma leh. Waxaa u baahan taha arrintan inay soo galaan waddamada reer Yurub oo Trump u yaqaano qaaradda cajuusada ahayd, waayo waxay ayaga u arkaan ciddii la xaajoon jirtay Iiraan inay ayaga ahaayeen. Qayb baynu ka ahaa Jarmalku, inkastoo John Kerry uu hogaamin jiray wadahadalladaas xilligaasi, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha amuuraha dibadda ee Barack Obama, laakiin haddana xubno badan oo xukuumaddii Merkel waddanka Jarmalka iyo xukuumaddii David Cameron Iyo xukuumaddii hore ee Faransiiska, Sarkozy, Talyaaniga, waxaasoo dhan baa la wada xaajoon jiray Iiraan oo miiska la fadhin jiray. Waxaa kaloo muuqata hadal uu sheegay nin Ingiriisa oo qayb ka ah wadahadaladii ugu dambeeyey inta dagaalka uusan dhicin, oo ka qayb galay wadahadaladii ka dhacay magaalada Vienna. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu diyaar bay u ahayeen xal. Waa 28-kii February dagaalka intuusan dhicin. Wuxuu yidhi Iiraaniyiintu dagaalka waxay uga leexleexanayeen, xal bay doonayeen buu ku leeyahay, laakiin waa lagu qasbay dagaalka. Waa nin ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Ingiriiska ayaa warbaahinta Ingiriiska la hadlay. Marka cid walba oo Yurub ka tirsan waxay aaminsan tahay dagaalkan inuu yahay dagaal Maraykanka iyo Israa'iil ay doorteen, laakiin dagaal ku qasbay aysan ahayn. Hadalka marka Friedrich Merz waxaa loo fasiran karaa Trump inuu laf cad toobiye ku hayo. Taasaana waxay noqon kartaa midda wax caddayn doonta maalmaha iyo toddobaadyada soo socda.